Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey dowri cilmiyeed diiniya oo muddo 7 cishaa ka soconaysay masaajidka Alhuda ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Dowri cilmiyeedkan oo lagu magacdaray Imaamu Axmed binu Xambal ayaa waxaa xidhitaankeedii abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii sida rasmiga uga qayb qaatay muddadii ay dowri cilmiyeedkaasi diiniga ahi socotay. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Axmed Cawiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo maamulka markiska Alhuda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dowri cilmiyeedkan diiniga ah ee lagu qabtay magaalada Caynaba iyo muddada ay soconaysay.
Dowradani waa dowradii dowratu Axmed Ibni Xanbal athaalisa, sanadkii saddexaad ayay gashay. Sanad walba insha Allahu tacaala waa la qaban doonaa, iyadoo barbaarta lagu dhiirigelinayo inay bartaan culumta shareecada kana faa'iidaystaan dowrooyinka iyo aqoon kororsina ay u noqoto. Dowradda waxaa ka qayb qaatay inta imtixaanka gashay waxay ahayd 39 inan iyo 12 hablood. 51-ka arday ayaa ka qayb galay. Lix ardayna waa la abaalmarin doonaa, saddexda hablood ee hablaha ugu sarreeya iyo saddexda inan ee inamada ugu sarreeya. Ardaydaasi waxay wax dhigteen 6 cisho ayay wax dhiganayeen, lix kitaab baanay soo dhammeeyeen muddo yaroo kooban.
Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo ka socday mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sharadda Khare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmed Maxamuud Shide oo munaasabadaasi isaga dabamaray ayaa dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen faa'iidooyinka ballaaran ay leedahay dowri cilmiyeedka diiniga ahi, waxayna si weyn u bogaadiyeen dadka ka faa'iidaystay muddada 7da cisho ah iyo cid kasta oo soo qabanqaabisay dowladaasi.
Waxaan kula dardaarmayaa duruustoo halkaa laga wado. Waxaan kula dardaarmayaa in laga faa'iidaysto jaanisyada iyo kenshooyinka cilmiga ah ee ama waxa weeyaan mu'asasaadka tacliimiga ah ee soo qabanqaabiyaan ama maraakista dacawiga ah ee soo qabanqaabiyaan ama masaajidda laga wado, xalaqaadka iyo kutubta masaajidda laga akhriyayo, ama ha inoo koobnaadaan ama ha inoo bataane, in laga faa'iidaysto oo ardayda lagu xidhmana waa ku boorinayaa oo waa ku dhiirigelinaya.
Maadaama ay sanadugsiyeedkii dhammaaday, waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allahu, aanu u sheegaynaa dadka reer Caynaba iyo gobolka Saraarba, dee fasalladii cusbaana waa la qaadanaya sanadka ardayda macadka uu qaadanayaa. Sanad dugsiyeed baa dhammaado, kii kalaa bilaamaye, insha Allahu kaana laga faa'iidaysto.
Saaxiibadii aan soo wada wadnay dowladda, macallimiinta aan soo wada wadnay, ardayda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muhiimadda uun kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in kor loo qaado oo la barto oo lagu camal falo ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, gobolkeena wuxuu u dhaqaaqay xagga horumarka. Waad ogtihiin, haddeer qur-aanka xifdigiisa baa lagu jiraayo, macaamado badan baa tarta ku jira.
Maxadkan in badan baan sheegay, Alhudo faa'iido badan badan buu ku soo kordhiyey gobolkeena Saraar. Horena waanu sheegay, dad fiican oo qiimo le baa ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay ardaydu waa inay dadaalaan.
Barta diinta Islaamka, korqaada. Waxaan kaloo intaa ku daraya kelmad quban baan ku darayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco waxa barateen. Kuwa maqan ee aan ka soo qaybgelinna Ilaahay ha soo hadeeyo oo iyaguna maxaan idhahdaa kuwa ka soo qaybgala oo waxbarashadu reer Caynabana Ilaahay waxbarashada ha fahansiiyo diinta Islaamka.
Culummada iyo dadka meesha fadhiyaba waan salaamayaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa maxadkan Almarkis Alhudaa oo dhallinyarada joogta iyo sanad walba dowrada lagu qabto iyo sida aqoonta uga socoto iyo raggaasi say u dadaalayaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba hagga hadda magaalada iskuulla waxbarashada ka jirta isha waxaa lagu hayaa Markis Alhudaa, ama jaamacad ha noqoto ama maxadka ha noqotee, aad baa isha loogu hayaa oo ay u fiican yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sii siyaadiyo.
Marka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta maxadka Alhuda iyo masaajidkan dowladdan markaa cilmigaa soo qabanqaabiyey ee da'yarta markaa u aqriyaya. Waxaan bogaadinaynaa dowladdan usbuuciga cilmiga ah ee usbuuca socotay ee masaajidkan markaa ka socotay, ee markaa dadka intan la eg ee habliyo inamabale ay ka soo qayb galeen.
Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan leenahay da'yartan fadhida ee dowladda cilmiga ka soo qayb qaadatay, culumta cilmiga ah ee aad baranaysaan aad iyo aad ugu dadaala.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.